Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka waxay lixda gobol ee Somaliland si rasmiya u kala direen qalabkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo macallimiintii tababari lahayd shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Ugu horreyn waxaa halmadashaasi ka hadlay mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka oo bishu tahay 19-ka bisha Disembar, waxaa si aad arkaysaan la rarayaa dhammaan agabkii loogu talagalay diiwaangelinta muwaadiniinta oo ka soconaysa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agabkan la raraya waa agabkii goobaha ee loogu talagalay in dadka lagu diiwaangeliyo. Waxaa hadda baxaya qalabkii diiwaangelinta ee gobollada Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo dhammaan goobaha dibadda ka ah magaalada Hargeysa. Agabkan waxaa loogu talagalay inay goobaha ka howlgalaan 28-ka bisha Disembar, oo dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland si isku mid ah ay uga bilaabmi doonto diiwaangelintu. Sidaa maanta aad arkaysaan, agabkii wuu kala wada baxay. Waxaa kale oo iyagana anba baxay maanta oo tababarkii u dhammaaday macallimiintii tababarayey shaqaalaha goobaha, oo iyaguna maalmaha soo socda ka wadi doona dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland tababarkii loogu talagalay shaqaalaha ka howlgelaya goobaha. Sidaa ayaa diyaargarowgii komishinku si wanaagsan u socdaa.
23-ka degmo iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si toosa uga bilaaban doona diiwaangelintii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii qaangaaray, kuwii hore aan isu diiwaangelin iyo kuwii ma taqaannaa waraaqaha haystayba. Sidaa darteed waxaanu bulshaweynta guud ahaan reer Somaliland ugu baaqaynaa inay diiwaangelintaasi noogu qabsanto si sharaf badan, gobollada iyo degmooyinkuna ay soo dhoweeyaan shaqaalaha komishanka, dhammaan bulshaweyntuna ay ka qayb gasho diiwaangelinta. Sidaas arrintaasi inoogu socotaa, si wanaagsan bay halka uga soo wada ambabaxayaan. Si wanaagsan baa la rabaa inaynu diiwaangelinta aynu uga wada qayb qaadanno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.